Salaamo senatarada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo asalkoodu yahay dowladda Puntland. Annagu haddaanu nahay senataradaas, waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada Puntland, golaha shacabka dowladda federaalka ah. Annagu senatarada reer Puntland waxay halkan yimaadeen bisha 14-keedii, waxayna u yimaadeen markay maqleen xaalado siyaasadeed oo ka jirta magaalada caasimadda ah ee Garoowe, arrimahaasoo arrimo iska soo horhorjeeda una eg in wax lagu burburinayo, wax lagu xumaynayo. Arrintaas iyadoona dhibaysa ayaannu annagu nimid bisha 14-keedii. Waxaanu u nimid arrintaas wixii awooddayadaa inaannu wax ka qabanno, annagoo ayna danqayso muranka iyo xaaladaha hadda ay Soomaaliya ku jirto oo dhan in ay waxyeella naga soo gaarto haddaannu nahay ummadda reer Puntland. Annagu markaannu nimid waxaan la kulannay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaannu u sharaxnay xaaladda aan u soconno iyo waxaan doonayna inaan qabanno. Madaxweynuhu run ahaantii waana soo dhoweeyey, waxaan u soconnana waa u soo dhoweeyey. Ereyadiisiina waxaa ka mid ahaa wixii dhibaato ah oo dhan in la xalliyo oo xal loo raadsho ayay u baahan yihiin. Si fiican baannu u wada hadallay, annagoo runtii annaguna qanacsan, madaxweynuhuna qanacsan yahay ayaannu ka tagnay. Maalintii dambe waxaan la kulannay Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxaannu u sharaxnay waxaannu u soconnay iyo xaaladda magaalada ka jirta. Allaha caafiyo, xoogaa waa xanuunsanaa, laakiin runtii isaguna waa nala garowsaday hawsha aannu u soconnay. Wixii la qaban karana aan isla qabanno ayaa dooddiisu ahayd iyo hadalkiisu. Maalintii saddexaad waxaan la kulannay guddoomiyaha golaha wakiilada, gurigiisa ayaan kula kulannay, waana soo dhoweeyey run ahaantii, waana wada hadallay, si fiican baan u wada hadallay. Arrimahaan ka hadallayna waxay ahaayeen arrimaha siyaasadda ama arrimaha siyaasadeed ee ka jira Puntland, Garowe maalmaha kan. Xaqiiqa ahaan markaan runta sheego, waxba iskumaanaan diidin. Waxaan u sharaxnay oo u sheegnay waxaan u soconnay sidaasoo sidaas inay tahay. Doodo iyo wadahadal dheer baannu yeelannay. Wax markii khilaafana kuma annaan kala teginin, codsiyana waa u soo jeedinnay. Waxaanu idhi intaan howlahaas wadno, qodobkaa isaga ah oo muranku ka taagan yahay waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u dhigtid muddada aad doonaysaan inaad ka hadashaan, inaad dib noogu dhigtid ayaan kaa codsanaynaa. Maalintaa maalintii ka dambaysay xafiiskiisaan ku kulannay, dooddii baannu sii wadnay. Wax muran iyo shidde iyo khilaaf ah nagama dhexaynin. Si fiican baannu hawsha isula keennay, waa isu sharaxnay, waxa imaan kara iyo waxa ay noqon karto intaba waa ka wada hadalnay. Xaqiiqa ahaan markaan runta sheego, wax khilaaf ah oo markaa aanu ku kala tagnay ma jirinin. Codsigayana waa u jeedinay. Waxaannu maqalay in maalmaha soo socda, maalinta ugu horraysa sida maalinta Talaadada ah oo kaleeto, la doonayo qodobka in la keeno. Codsi baannu u jeensannay, waxaana guddoomiyey ilaa iyo maalinta Khamiista ah intaannu howlaha soo dhammaysanayna. Wadahadallada meel fiican bay noo marayaan. Waa u sharaxnay madaxweynaha iyo islaamka iyo wixii aan kula kulannay.
Ballan buu naga qaaday, sidaasaannu isku ogeyn. Kabacdina waxaannu la kulannay PUNSA baan la kulannay, iyadana waa isra'yi dhegaysanay, isku ra'yi baanu noqonnay in qodobkaa isaga ah oo muranku ka taagan yahay wadahadal lagu xalliyo. Habeenkii ka dambeeyey waxaan la kulannay kooxda Aranjan lagu tilmaamo, hadda saaxiibbadeen ah oo mucaaradka hoggaaminaysa, laguna tuhunsanaa ciidamada magaalada, kuwa ciidamada magaalada dowladda maahe, kuwa kaleeto inay iyagu keeneen. Nimankaas si fiican baan u wada hadlay, waana la marti qaaday, waana la soo dhoweeyey si sharaf leh. Waa wada hadalnay si fiican, dood badan baan galnay. Ilaa xad waxaan gaarnay, haddaa madaxnimo doonaysaan, anigaa waxaan idhi aniguna musharax baana, waa wada hadlaynaa, musharaxnimadeenna iyo magaciisiiyana waa isla jaan qaadaynaa haddii Rabbi idmo. Sidaas ayaan iyagana ku wada hadalnay in dhibaato iyo abaabul ciidan iyo intaba la joojiyo. Nasiib darru, magaalada ciidanku waa ku jireen, labada ciidanba waa ku jireen, laakiin maadaama wada hadal socdo, wax noo muuqdo oo markaa dagaal ah oo in dagaal dhacayana ayaan muuqanin. Laakiin annagu waxaanu ku kalsoonayn, maadaama intaa aan soo marnay hawshaasna aanu wadnay, in nala ku ixtiraamahayo hawsha aanu wadno, dooduna sidaa u socon walla lana wada hadli karo. Qolo waliba waa naga ballanqaaday inay diyaar u yihiin in la wada hadlo, wixii dhibaato jira wada hadal lagu xalliyo. Qoladii u kululayd oo loo arkahaya inay u kulushahay, qoladaas bay ahaayeen dadku ku magacaaba Aranjan. Runtii dooddii markaan galnay muddo badan baanu fadhinay in la wada hadlo oo wadahadal lagu xalliyo khilaafka jira, waana la garowsadeen. Intaa ka bacdi doodaha iyagu annagu waxaan islahayn meel fiican bay tegayeen. Waxaan rabnay maalinta dambe inaannu waxaan ballansanayn Suldaan Garaase ayaan isagana ballansanayn, waxaan ballansanayn dad kaleeto oo muxuu ahaa BDRC iyo intaasoo dhan. Waxaan u marmaraynay dadkoo dhan ra'yiga aanu wadanno inaan ka dhaadhicinno. Dabcan dadkuna aragtidooda waxay ahayd inaan dhibaata dhicinin ee la wada hadlo oo xal wadahadal lagu xalliyo xaaladda jirta oo doodda ah. Annagoo isleh xaaladdii sidii bay idiin tahay ayaan subaxii dambe waxaan maqalay in qodobkii maalintii Talaadada ahayd, meeshii aanu Khamiista isku ogeyn, Talaadadii baa guddoonku soo hordhigeen baarlamaanka. Baarlamaanku haddee cid waliba ku jidha, iyaguna markiibay telefoonna soo direen, xabadduna saasay ku bilaabatay. Anigu waa iska lugeynahayey magaalada, waa ku luglugeeyey. Waxaan soo maray labada ciidan oo isu jira, alleele haddaanan been sheegaynin, 20 kilomitir, 20 mitir oo is yaqaano. Qolaa tiir, "Madaxweyne, sagaarna sii, sagaar ma haysaan, sagaar noo gad." Waa siiyey sagaar waxay ka gadan lahaayeen. Qoladii kale nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "War markaa sagaarka gadataan qaar noo keena, aanu cabni annagina." Yacni intay isu jiraan iyo sida xaaladdu tahay iyo dagaalka la gelinayo, yacni waxyaalaha dhibaatada ah oo dadka la dhex dhigaayo, dad noocaa isku ah oo wada dhashay weeyaan. Hadda dagaal baa ka soo baxay. Annagu waa dhibsannay runtii. Waxaannu u qaadanay ama ay tahayba haddeer wixii aan wadnay, hawshii aan wadnay oo dhexdhexaadinta ahayd iyo xallinta arrintaas in la fashilinahayo, annagana runtii nala ceebaynahayo. Sidii bay dhacday. Guddoomiyuhu waana eedeeyey, si fiican buu noo eedeeyey. Ereyadiisa waxaa ka mid ah niman senatarra kusheega. Haddee markii aannu Baxaynana ninkii gacanta noo taagay isagu ahaa iyo golaha wakiilada Puntland ayaa kulligaya gacanta noo taagay. Nin walba marbuu gacanta u taagay markaan warbixintii bixinnay. Haddana wuxuu leeyahay senatara ku sheego senataro sheeganaya. Halkaa qodobkaas wuxuu kaloo nagu eedeeyey waxay u yimaadeen inay burburiyaan Puntland. Waxaa laga soo diray Villa Soomaaliya. Caddaynteediina waan hayaa, caddaynteediina waan hayaa. Guddoomiyaha waxaan ka sugaynaa caddayntii. Intaa laysaga hari maayo. Guddoomiye, caddayntii baannu kaa sugaynaa. Meelaha lagu wada hadlo oo sharciyada baynu isla tegaynaa. Caddayntii baa laga wada hadlayaa. Caddayntii inaan kaa sugaynaa. Waxaa weeyaan waa dembi inaad eedda noocaasa noo soo jeedisid, inaad tidhaahdid annagu guddoomiyenimadaada waa ku ogolnahay, senatara kusheegyada inaad tidhaahdid adigoo weliba nagu ansixiyey oo baarlamaanka guddoomiyaha u tahay, iyaduna waa dembi oo macnaheedu yahay wixii aan sameeyey waa dembi. Iyada laftigeeda dembiya wixii aad samaysay haddaad sidaa tidhaahdid. Marka macnaheeda waxaan u qaadanaynaa waxa kanaad codka u qaadanaysid oo dhan inaad hadhowto ka noqonaysid oo odhanaysid waa dembi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha reer Puntland, dagaalkii maalintii dhoweyd wuxuu ahaa dagaal aan ku habboonayn, booskiisiina aan jooginin. Xalna waa heli lahayn, waana la gaari lahaa haddii guddoonku ausan dedejin go'aanka isaga ah. Ummad baa ku dhimatay, Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u booga dhado. Waxaanan rajaynayaa oo isimada iyo ummadda reer Puntland iyo odayaasha dhaqankaba ka codsanaya nabadda in la xajiyo, nabadda in la xajiyo. Qofka siyaasiga ahi marmar colaadda sidaa haddaba marmar dhacda waxbuu ku doonayaa inuu wax ku gaaruu jecel yahay, waxa ku dhimanaya oo dhibaatoonayaana waa sida. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan keliyoo rabaa aan mar kale ku celinayaa Guddoomiye Cabdirashiid. Guddoomiye Cabdirashiidow, ragga aad leedahay eedaynaysid horta waa dadkii, waa xubnihii Puntland aasaasay weeye. Ma aha xubnihii shaqa u yimid, waxaa weeye xubnihii aasaasay oo lahaanshaha lahaa, iyagaa leh. Boqolaal kun oo iyaga oo saas oo kale malaayiina oo leh baa joogta, shaqana uma ay soo doonan. Ilaa iyo 92-kiina dagaalkaas iyo halgankaasaan ku jirnay. Adigana waa ku soo dhoweynay, guddoomiyenimadaada waa ogolnahay, laakiin sida sharciga iyo dadnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo masabidkaba inaad ka daysid baan kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.